Yaa amiira almu'miniin, anu waxaan ka maqlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo leh dhul uu lahayn, taaka dhul uu lahayn ninka dulmi ku qaata buu nebigu yidhi, maalinka qiyaamaha waxaa lagu cuquubayn doonaa toddobada dhul intoo silsilad loogu xidho ayaa qoorta loo gelinoo la odhan doonaa jiidoo la kac, lamana kici karayo. Maanuu xadiiska Nebi Maxamed ka hayo ka maqlay, may kula tahay xaq bini aadan inaan dulmi ku qaadan? Ilaahow hadday igu been abuuranaysa buu yidhi, indhaha ka qaad, ha dilin adoo indhaha ka qaada mooyaane, halkaana ay sheegaysa ilaahu ku dil buu yidhi. Dhulkii uuga kacay, ha qaadatay buu yidhi, siiya. Waa indha beeshay dam. Markaasay odhan jirtay, way habaarkii Saciid baa igu dhacay, way habaarkii Saciid bin Zayd baa igu dhacay. Iyadoo indhalo dhulkii ay ku sheegatay isaga wareegayso indhala ayay ceelkii ku dhacday baa ceelkii bay ku dhacday, lagamaba soo saarin, halkiiba qabrigayga laga dhigo lagu aasay. Xaqa bini aadamku ciyaar maaha. Ma anuu Nebi Maxamed ka maqlay taaka in la egoo dhul xaqa naas ninka gardarro ku qaata toddobada dhul baa qiyaamaha qoorta loo geliyaa oo lagu yidhaahdaa la kacoo jiid, lamana kici kara buu nebiguna ma jiidi karaayo. Maanuu xadiiska Nebi Maxamed ka maqlay, may kula tahay Cuthmaanow inaan dhul bini aadan aan xaqdarro kaga qaadan? Ilaahu hadday igu been abuuranaysay buu yidhi, indhahana ka qaad, halkaan ilaahu ku dil buu yidhi. Waxaase waa Alla ka baq. Waxa bini aadamka xaqooga kaa joojinaya waa maxay? Waa Alla ka baq. Markaad Ilaahay ku xisaabtamaysa inuu ku arkaayo, uu ku maqlaayo, aakhara inay jirtana ay ku hor taallo, xaq bini aadan inaad u badheedhaa ku dhiiran maysid. Laakiin goormuu qofka bini aadamku Ilaahayna uu dulmi ka galaa, bini aadankana uu dulmi ka galaa? Waa markuu Ilaahay iloobo, aakhiradana uu khadka ka saaro. Saa darteed walaalayaal, Ilaahayna hanu soo noqonno, ha toobadkeenno. In yar baan adduunyada joogaynaa, in yar, in yar. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Berri toole nin walba waxa uu la kulmi doono kama warqabo, meesha qabrigaagu noqonuu qabrigaygu noqon kama warqabno. Marka walaal, waa inaan aakhiro ku xisaabtannaa. Aakhiro ma dheero. Innahum yarawnahu baciidan wanaraahu qariib. Ilaahay baa sheegay qiyaamuhu ma dheero, xaggeenna waa kaa dheer yahay, laakiin nidaamka Ilaahay marka la fiiriyo arrinta waa isdhowdahay. Bucithtu ana wasaacatu ka haatayni, labadaa farood buu nebigu isku dherariyey, fardaa iyo murdisada iyo fardhaxadaa buu nebigu isku qabtay. Markaa buu nebigu yidhi, anigiyo saacadda qiyaamadu sida labadaa farood ay iskugu xigaan baan iskugu xignaa buu rasuulku yidhi. Marka Ilaahayna hanu soo noqonno, han ka baqno Ilaahay. Quluu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah. Diinteennana maaragtaane han ka shaqayno, oo shaqada diinta culummada iyo macallimiinta oo keliya ka mas-uul maahinaya jamaacadade, qof kastoo muslima diintan xilba ka saaran. Inaad naftaada islaaxisaa waa waajib, inaad ummadda islaaxeegana dadaalka aad ka qayb qaadataana waa waajib. Dacwatun dacwa ila Allah fariidatun sharciya wa daruuratun bashariya bay yidhahdeen culummadu. Dadkoo Ilaahay xaggiisa loogu yeedho waa fariida sharciya weeyaan, waana daruura bashariya. Bashariyadoo dhan baa maanta dacwadda u baahan. Muslimkii baa u baahan in salaadda loogu yeedho, oo maskiidka loogu yeedho, oo xalaqaadka loogu yeedho, oo diinta loogu nasteexeeyo. Gaalkiina wuxuu u baahan yahay in iimaankiiyo islaamnimada loo bandhiga buu u baahan yahay. Mas-uuliyaddana xilkaana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ummaddiisa saaroo yidhi, laa nebiya bacdii walaa ummata bacdakum, alaa falyuballiqa shaahid minkum alghaa'ib. Aniga nebi igama dambeeya buu nebigu yidhi, ninkana ummadin igama dambaysee, kiina xaadirkee maanta ila joogow kiina maqan gaadhsii. Fa ruba muballaqin awcaa min saamicin. Iyo kuway maqlayeen saxaabadu intay nebiga ka maqleen bay adduunkao dhan gaadhsiiyeen. Halkii maalintii risaaladda ay gaadhsiiyeen baa la yidhi inay ka soo noqoto mooyaane, halkii ay dhigeen bay taagan tahay maanta.
Insha Allah innaguna ina diinteennaan ka shaqayno wada niyooda insha Allah. Habeen dambena waa jimce, markaska ka soo qayb gala kulanka diinta, weliba xaafadiinnan markaskuu nii dhow yahay. Oo marka Ilaahay dartii u baxa laynaga yidhahdana ha cabsoonina, iska bax. Waar ma baxayno? Nin baa waagii dhow xanuunka koronaha la bumbuuninayay ayaa la adig corona lagaa helay 14 cisho qolka ku jira. Muu fadhiyay mise uu ka baxay? Wuu ku jiray. Mid baa la sheegaya islaantiisii ku yidhi, ha ii soo dhowaan ciyaalka, ha ii soo dhowaan, aniguna ha socdo. 14 cisho u fadhiistay qol dhexdii si uu hargebka uga baxo. Qalbigeenna inay adduunyadu ka baxdo oo cadamada makhluuqu ka baxdo oo zamanka aan ku tacalluqsannahay aan sii dayno oo xadhiidhka Ilaahay aan soo adkaysanno. 4 bilood inaan maskiid dhex fadhino uma baahnin. Maskiidku waa raaxo welibana, soo ma? Hadda intaa ere saacaddan wada hadlayna, imisaa dareenkiinu ziyaadaya, imisa aniga dareenkaygu isbedelaya? Ila waxaan ka hadlaynaa waa diine. Marka insha Allah bal yaala insha Allah wakhtiga iigu dhow ee fursadda iigu dhow inaan bal jamaacadada Ilaahay dartii u baxaya 4 bilood, 2 bilood fasaxyada aan haysto inaan Ilaahay dartii u baxo, yaa bal niyoonaya insha Allah? Insha Allah dhahada. Lilwasaa'ili xukmu lmaqaasidi bay culimmadu leeyihiin. Muddadan la baxayo waa wasaa'ilu dacwa, wasaa'il sida aalaadkan iminka aad inaga duubaysaan. Inagu ma jeclayn berigii hore, laakiin baryahan waxay yidhahdeen waa loo baahan yahay, iska hadla uun. Dee annaguna wuxuu Ilaahayna soo dhex mariya khayr ummadda waan u sheegaynaa insha Allah dhahada. Ilaahay inuu naga aqbalana waan rajaynaynaa. Qabuuliyaddaa muhiim ah. Imisaa ku dhegaysato ku daawatay muhiim ma aha, Ilaahay ma kaa aqbalay baa muhiima mise kugu soo ceshay. Ilaahay ha naga aqbalo insha Allah. Habeen dambena fikirdiinka waan ka soo wada qayb galaynaa. Dad badanoo walaalaheena oo xanuunsan ayaa jiro, ducadoona, sa u ducayn mayno insha Allah. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo, daacadda Allah inoo macaneeyo, dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba Allah inoo hadeeyo, madaxdeennana wixii diinta iyo dalka iyo dadka u daacada Allaha tuso, muslimiinta meelay joogaan muwaafaqiin midnimana Allaha siiyo, nin walba Allu ku kurbaysana kurbada Allaha ka qaado. Dad badanoo xaadiriinaya kuwa qaybinoo duca dalbay baa jiree, mid walba Allu ka kurbaysanya, Ilaahu adaaga kurbadda Ilaahu ka qaad, caafimaad sariica Ilaahu sii, khaatimada Ilaahu noo hagaaji. Waxaan ku hadlayna Ilaahu hanagu qaban. Yaa Allah noo naxariiso. Haddaad noo naxariisan ayaa noo naxariisan, ayaad haddaad dembi noo dembi dhaafan ayaa noo dembi dhaafi. Amniga iyo iimaanka Ilaahu noo adkee. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, salaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.